Ka mid ah shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii ay mudaaharaad ka dhan ah imtixaanaadka ee Puntland ka qaadayso shaqaalaha ay ka dhigeen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixin amuurtaasi la xiriirta waxaa inoo haysa wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Imtixaan dooni mayno, imtixaan dooni. Puntland ha israacdo, Puntland ha israacdo.
Agaasimaha waaxda maamulka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah, Caduur Aadan Caduur, ayaa la xiray maanta kadib markii uu ka qayb galay banaanbax lagu dhigayay barxadda weyn ee magaalada Garowe, kaasi oo salka ku hayay cabasho ku aadan imtixaanaad laga qaadayo shaqaalaha dowladda. Banaanbaxa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo dadweynaha ku nool magaalada Garowe, iyagoo halhays ka dhiganayay "Puntland ha noolaato", waxayna sheegeen inay taageersan yihiin madaxda dowladda ee xilka haya, balse ay kasoo horjeedaan imtixaanaad dhowaan dowladdu sheegtay in laga qaadayo shaqaalaha dowladda. Waxayna sheegeen inay ka xun yihiin in shaqaalaha dowladda oo muddo mushahaar la-aan shaqaynayay imtixaan dana gaar ah leh laga qaado.
Annagu waxaan ognahay oo xogta dowladda aanu ognahay oo magaalada Garowe laga ogyahay oo aan la soconnaa in dad diyaasbara ah, sidaanu warar ku hayno, inay huteelada joogaaniin, iyagoo ku talagalay inay shaqaalaha muwaadiniinta oo dhowr iyo tobanka sano soo halgamayay oo qof meelaha jiray markii la baalgaranayay. Annaga waxaanu ka mid nahay, anugu gaar ahaan waxaan ka mid ahay kuwii xaabada gurayay markii Puntland asaas. Dalkayaga inaan u xiranno annagaa diyaar u ah, annagaa diyaar u ah. Adeer, waxaanu sheegaynaa inaanu agaasim waaxeedyo iyo shaqaale isku jira oo Puntland ah.
Ninnaha iska milaasha, ninnaha iska yarmaalo, midna yuuba magaabin. Mar haddaan madfac weyne carruurteenna mirayn oo nabadaan ku mushaacno, waa Ilaahay mahad. Inooga daaya magaagga iyo mushkulaadka iyo ceebta iyadaa mudani. Ciiddana annagaa leh, dhaawac miiran baannu nahay annagu. Gaajana mundul baan carruurtayda u dhistay anugu.
Madaxda dalka maamusho hoos wax u eegaan, korna wax u eegaan. Xuquuqda ayadii baan weynay, dadkiioo indhala, dadkiioo gaajaysan, dhibaatadaasaa noo soo baxday, shaqaalihii oo mishaarkii waayey, sidaasaa noo soo baxday. Intaa iyo nabadgelyo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Axmed Cabdulaahi Samatar, ayaa sheegay dowladda wixii laga tabanayo inay wanaagsan tahay in loo sheegto, balse aysan wanaagsanayn mudaharaadyo lagu soo dhex dhuuman karo in laga sameeyo gudaha caasimadda.
Dowladda u dhisanna waxaa loo baahan yahay wixii laga tabanayo waa loo sheegan kara, laakiin waxaan leeyahay shaqaalaha inay sameeyaan guddi shaqaale oo aan la hadalno oo aanu wixii jira ilaa annagu waxba adeer ma ogine. Waxaannu ku soo kacnay mudaharaadka dowladda dhexe iyo gobolka, ilaa amnigii iyo mas-uuliyadda annagana saaran. Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaad shaqada iyada nagu tixgelisaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Cayaaraha dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay imtixaanaadka laga qaadayo shaqaalaha dowladda in uu yahay mid cadaalad ah, islamarkaasina lagu doonayo in la helo shaqaale aqoon leh oo bulshadooda wax u qabtaa. Wuxuuna sheegay dadka mudaharaadka soo abaabulay in ay yihiin kuwo dana gaar ah leh.
Shaqaale kooban oo ka mid ah ay hogaaminayeen rag agaasimayaal ah oo wasaaradaha qaarkood ay maanta mudaharaad kusoo bandhigeen, arrintaas oo ay kaga hadleen arrinka imtixaanka. Shaqaale kooban bay ahaayeen oo aan labaataneeye ka badnayn sidaan warka ku helay. Cabashadooda u weynaa waxay igu soo gaartay oo aan warka ku helay inay ka cabanayeen arrinta imtixaamaadka ee la rabo agaasimaha waaxeedyada magaranaysa laga qaadayo, oo ay u turjubeen si aan xaqiiqada ku salaysnayn. Marka maadaama oo warkaas uu yahay war aan xaqiiqada ku salaysnayn, waxay sababtay inaanu ka hadalno. Waxaa jira oo dhabta ana horeyna aan uga hadalay, haddana aan rabno inaan ummadda u iftiinino inay tahay war aan jirin, propaganda ah, waxa weeye wejiyo kaleetana loo sameynayo, loona baahan yahay ciddii mas-uuliyiina oo arrintaas iyada u abaabushay inay ka jawaabto.
Maamulka gobolka iyo laamaha amniga kama aysan hadlin xarigga Caduur Aadan Caduur, balse taliyaha qaybta gobolka Nugaal oo aanu xiriir la sameynay way noo suurtageli weyday in aanu arrimahaasi waraysi kala yeelano. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.